الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Aad bay u wanaagsan tahay qofka muslimka inuu ogaado waxa iimaankiisu uu ku taagan yahay. Maxabbada iyo jacaylka Ilaahay la jeclaado, rasuulkiisa la jeclaado, waa aslu diini alislaam, diintan islaamka asalkeedii weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay: waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofkii hela oo dareema iimaanka macaankiisii waa haystaa. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Wax allaaliya wixii alla ka soo haray iyo rasuulkiisa inuu alliya rasuul ka jecel yahay. Wax kasta Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu ka jecel yahay oo dhaafsanaya. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofkana uunan u jeclaanin ilaa Ilaahay dartiis mooyaane. Waa inay jiraan dad ka mida dadka oo Ilaahay dartiis aada u jeceshahay. Waa inay jiraan. Way jiraan dad fara badan oo riximka qaraabanimada iyo waalidnimada iyo ilmahaaga iyo suxbada idinka dhaxaysa iyo ganacsi iyo howlo idinka dhexeeya, jacayl noocaas ah oo isku keen xirahaya. Laakiin waxaa ka weyn Ilaahay dartiis inaad qofka u jeclaatid, qoys iyo qabiil iyo dana gooniya aadan u jeclaanin. Waa iimaanka waaweyn ayay ka mid tahay inaad qofka Ilaahay dartii u jeclaatid. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Maalinta qiyaamaha wax alla wixii isjeclaaday waa dhammaanayaan, mana baaqi noqonayo ilaa maxabbada Ilaahay dartiis dadka isku jeclaaday mooyaane, maxabbada kaloo dhan way dhammaan. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa inuu nacaa gaalnimo inuu u laabto siduu u nacahaya dab in lagu tuuro. Ileen qof kaste inta lasoo qabto dab in lagu rido naftiisu ma ogola, wayna dhibsanaysaa. Wax alla wuxuu uga badbaadi kas uu samayn uu ku badbaadi karoo kastana waa samaynaya. Laakiin gaalnimo inaan Ilaahay kuu celin oo Ilaahay kaa badbaadiyo, nicidda aad nacaysid gaalnimada sida aad u nacaysid waa inay noqotaa si lamida sidaa u nacaysid dab in lagugu rido. Qofkaasi waa qof islaamkiisa jecel oo diinkiisa ku dheggan weeye. Asbaabaha soo jiida Ilaahay maxabadiisa iyo galgacaylkiisa waxaa kow ka ah qiraa'atu alqur'aan bitadabbur waltafahumi limacaaniih. Qofku qur'aanka markuu akhrinahayo waa kalaamullah, waa kii Ilaahay kugu xirahayay, waa Ilaahay kalaamkiisii inuu qofku ku akhriyo maskax joogto oo xaadir ah, macaanidiisana uu raacraaco oo uu dhuuxo, ayuu ku gaarayaa Ilaahay inuu markaas jeclaado, qalbigiisu Ilaahay ku weynaado, cadamada Ilaahay inay qalbigiisa ku weynaato. Arrinkaa isaga ah Ilaahay wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab Ilaahay soo dejiyey, Nebi Maxamed oo aan kugu soo dejinnay. Mubaarak baa Ilaahay ku tilmaama, mid la barakeeyey, barake iyo khayr oo dhan baa dhex taalla. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey liyadabbaruu aayaatihi, in lagu tadabburo Oo macaanidiisa la dhuuxo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha? Qur-aanka miyaynan ku tadabburayn mise quluubtiiba quful baa qufulle ayaa saaran? Haddii qalbigu qufulo yahay oo xiro yahay, qur'aanka macaanidiisa ma dhuuxi karo. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga cadamadiisu inay ku weynaato haddaad doonaysid, meesha koowaad oo laga helaa halkaa wey. Walidaalika Abu Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: qifuu cinda cajaa'ibihi, war qur-aanka cajaa'ibtiisa istaaga, ag istaaga oo dhuuxa. Waxarikuu bihi alquluub, war quluubtiinna qur-aanka ku nooleeyo, ku dhaqaajiya. Walaa yakun hamu axadikum aakhira asuura, hamigee qofkiin yuuna noqonin suuradda inuu dhammeeyo, juska inuu ka gaarsiiyo yuuna noqonin, ee hamigu ha ahaado inuu macaanida fahmo, qalbigiisa ku nooleeyo, qalbigiisa ku dhaqaajiyo, qur-aanka cajaa'ibtiisa uu dul istaago. Ilaahay maxabadiisa asbaabaha soo jiidaya waxaa ka mida adaau sunan bacda adaa'i alfaraa'id. Qofku inuu faraa'idda markuu guto, waxyaalaha waajibaadka ah, sunnooyinkana uu raaciyo, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa iyo dhawaashihiisa iyo qurbigiisa uu ku helaya. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanahaya fi lxadiidi alqudsiy: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Shay Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu weyn adaa'u lfaraa'id, waajibaadka in la guto. Maxaa ku xiga? Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil ayaa Ilaahay leeyahay. Addoonkaygu ka zuuli mahayo inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanayo markuu waajibaadkii u gutay, xataa uxibah, ilaa aan jeclaado. Maxaa ka weyn Ilahay inuu ku jeclaado subxaanahu wa tacaala? Faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wabasarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yabdishu biha, warijlahu alatii yamshi biha. Haddaan jeclaadana Ilaahay muxuu leeyahay? Waxaan ahaanayaa gacantiisa, waxaan ahaanayaa maqalkiisa, waxaan ahaanayaa mataqaana lugihiisa, waxaan ahaanayaa lisaan indhihiisa. Kulligoodna Ilaahay wuxuu u ahaanayaa waxa weeye, Ilaahay waa kuu xifdinayaa. Dhegahaaga waxaan wanaag ahayn ku dhegaysan maysid, indhahaaga waxaan wanaag ahayn ku fiirin maysid, lugahaaga waxaan wanaag ahayn ugu socon maysid, gacantaada waxaan wanaag ahayn ku qaban maysid. Maxaa yeelay Ilaahay baa ahaaday oo kuu ilaalinaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddaan jeclaado, walain sa'alanii la uctiyanna, hadduu i-su-aasho waan siinaya oo siinaya oo siinaya. Walain istacaadanii la uciidanna, hadduu i magan galana waa badbaadinaya oo magan gelinaya oo magan gelinaya. Waa ballanqaad xagga Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Laakiin ballanqaadkaas yaa ka faa'iidaysanayaa? Qofkii waajibaadka gutay, Ilaahayna sunnooyinka ugu dhowaaday. Sunnooyinku kuwa salaadaa ka mid ah, soonka ayaa ka mid ah, cumrada ayaa ka mid ah, xajka aan waajibka kugu ahayn baa ka mid ah, sadaqada tatawuca ayaa ka mid ah, kelimatu mataqaanaa alamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar, waxaas oo dhan, akhriskii qur-aanka ayaa ka mid oo mar walba la akhriyo, adkaartii baa ka mid ah. Kulligood waa sunnooyin Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dhowaynaya. Mar haddii Ilaahay ku aqbalana, waxaa tahay addoonkaa la xifdinahayo min bayni yadayhi wa min khalfihi, hor iyo gadaalba lagu ilaalinaya ayaa tahay. Waxaa ka mid a asbaabaha Ilaahay jacaylkiisa ku gaarsiinahayaa dawaamu dikrihi jalla wacala, Ilaahay xuskiisa inaad joogtaysid oo aad daa'imtid oo aadan marna ka go'in, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin, sabaaxan wa masaan, galab iyo subax, fi safari walxadar, haddaad musaafir tahay iyo haddaad tahay qof negi, haddaad badda saaran tahay iyo haddaad biriga joogtid, haddaad taagan tahay iyo haddaad fadhid, haddaad kaligaa tahay iyo haddii lagula joogo, kulliba dikriga Ilaahay inaad daa'imtid oo aadan ka go'in. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Ilaahay baa odhanaya quluubtu waxay ku degtaa oo ku xasishaa waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Badanaa dad Ilaahay maanta caafimaad siiyey oo xoolo Ilaahay siiyey oo magac haysta oo walwal iyo walbahaar ku nool, maxaa ka maqan? Xuskii Ilaahay iyo dikriga Ilaahay baa ka maqan.
Badanaa dadaan xoolo iyo cood saasaba aan haysanin oo faraxsan oo qalbigoodu degan yahay oo jamaacaadka iyo jumcooyinka xaadirahaya oo iska faraxsan oo markaa fiirisi aad leedahay qofkaani muxuu ku faraxsan yahay? Dikriga Ilaahay baa qalbigiisii fadhiistay, xuskii Ilaahay baa qalbigiisii Ilaahay subxaana wa tacaala ku dejiyey. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Quluubtu waxay ku xasishaa waa Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Wax ka sokeeya qalbi kuma xasilo, xoolo kuma xasilo, mansab iyo ri'aaso kuma xasilo, xoog iyo caafimaad kuma xasilo. Mar haddaadan qalbigaaga Ilaahay ku xirin oo xuska Ilaahay aadan joogtaynin, qalbigaagu walwalka dhammaan u mahayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa xadiidka xadiisulqudsiga Ilaahay uu leeyahay: ana cinda danni cabdii bih wa ana macahu xiina yadkurunii. Addoonkayga malihiisa agtiisa ayaan ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo khayr ka malayso. Ilaahay malahaaga agtiisa, agtaa malaha aad malaysanaysid ayuu agtiisa yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aad xusaysid, Ilaahay waa micigaaga. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi. Haddaan naftiisa uu iga xuso, naftayda ayaan ka xusayaabaa Ilahay. Wain dakaranii fii mala'in, jamac dhexdiis hadduu addoonkaygu igu xuso, dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Waxaan ku dhex xusahayaa mala' iyo jamac ka khayr badan baan ku dhex xusahayaa. Markii Qur-aanka la akhrinahayo iyo marka salaadaha la tukanahayo iyo marka khutabka la jeedinahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuska la xusahayaa jamac weeye. Maxaa yeelay intaasoo ummadaha isku timid salaad bay wada oogahayaan, intaasoo ummadaha isku timid darsi bay wada qaadanayaan, intaasoo ummadaha isku timid khudbay dhegaysanayaan. Jamacaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu xusahayaa jamac ka khayr badan agtiisa ayaa Ilaahay kugu xusaya oo kaaga faallaynaya. Waa inaad ogaataa asbaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhowaynaya maxabadiisa iyo jacaylkiisa. Waxaa ka mid ah inaad Ilaahay ka dooratid waxa naftaadu ay rabto, waxa Ilaahay raba inaad ka hormarisid. Haddii shaygan Ilaahay uu jecel yahay, naftaaduna mid kale ay jeceshahay, midka naftaadu ay jeceshahay u kaadi, midka Ilaahay uu jecel yahay ka dooro. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku odhanaya subxaanahu wa tacaala: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wajihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Hadday aabbayaalkii yihiin oo waxa weeye carruurtiinna iyo ilmihii iyo walaalihiin iyo xaasaskiinna iyo amwaashiinna iyo xoolihiinna iyo qaraabadiinna hadday yihiin kuwo Ilaahay aad ka jeceshihiin, suga ilaa Ilaahay amarkiisu idiin yimaado. Waa khatar haddii mar kuwaa kugu hareeraysan oo maalkaaga iyo ahalkaaga iyo qaraabadaada iyo dadkaaga ah, maxabadii Ilaahay qalbigaaga ay ku yaraato, maxabadii ayaga ay noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubadiisa kugu dhacaysa. Lama ogola. Waa inaad ka jeclaataa wax alla waxa alla uu jecel yahay. Waa inaad wax kastoo naftaadu ay jeceshahay taa ka hormarisaa. Markaasuu qofkii wuxuu noqonayaa yuxibu lilah, Ilaahay dartiibuu u jeclaan, wayubqidu lilah, alla dartiibuu u caroon, wayucaadi fiih, alla dartiis buu oola collaytamaya oo u nacaya, wayuwaali fiih, alla dartiibuu ku xariirinayaa oo ku jeclaanaya qofkaan isaga. Saasuu noqonaya. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axadkiin iimaan ma leh, mana rumaynin ilaa aan noqdo aniga waa khayru khalqillaah mid uu ka jecel yahay naftiisa, maalkiisa, awlaaddiisa, ahalkiisa, kulli uu ka jecel yahay. Axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Waalidkii ku dhalay iyo kuwii adigu aad dhasho awlaadaada ahaa iyo dadka dhammaantood yaad ka jeceshahay? Rasuulkaa ka jeceshahay sal slam. Waa inaad rasuulka jeclaata, iimaan markaasaa helaysaa. Walidaalika Cumar markii uu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, wallaahi wax kasta waan kaa jeclahay, qof kaste, ilaa min nafsii, naftayda maahani. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baan ku dhaartay inaadan gaarin ilaa aad naftaada iga jeclaatid. Markaasuu Cumar yidhi: Rasuulku Ilaahayow, al'aan naftaydana waan kaa jeclaa. Iimaankiisii baa dallacay. Naftayda waan kaa jeclaa. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaana yaa Cumar, hadda ayaa gaarta mansiladii la rabay inaad gaartid. Naftaada waa inaad rasuulka ka jeclaataa.
Maxaa yeelay saxaabadu waxay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam naftooday u dhigahayeen cadowga gaashaanka iyo seefta naftooday geynaya habeen iyo maalin dhaawaca ugu horreeya inuu soo gaaray rabeen intuu nebiga gaari lahaa calayhi salaatu wasalaam, naftoodii bay nebiga ku furanahayaan. Sidaasaa laga doonayaa qofka mu'minka ah. Asbaabtaas way tiro badan tahay, insha Allahu kuwa kalena mar kalaan qaadan doonaa Ilaahay idankiisa. Waa inaynu ku dadaalnaa asbaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu jeclaanayo. Mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna jeclaadana, darajo iyo maqaam sare oo aan gaari lahayn oo noo dhimani ma uu jiro. Asbaabta keeni karta adiga maxabada Ilahay inay qalbigaaga ku weynaato waa inaad raadisaa oo aad ku didaashaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صلى الله وسلم.